Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilahaantiin baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Wararka ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxay 2dii milyan ee dollar ee ugu dambeeyey ku wareejisay komishinka doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in markabkii ugu horreeyey ee dhoofka xoolaha ah uu ka ambabaxayo dekedda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa dhagax dhigay maxadka culumta biyaha ee Somaliland. Intaasina waa qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna wararkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa 2 milyan oo dolarka Maraykanka waxay ku wareejisay komishinka doorashooyinka Somaliland, siduu warkan inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa jeeg 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay doorashooyinka si rasmiya ugu wareejisay guddiga doorashooyinka Somaliland.
Halkan maanta waxaanu bishu waa 26, waa Julaay 26-keygii. Waxaanu halkan ku wada fadhinaa wasaaraddii maaliyaddu, wasiir ku-xigeenkii iyo xisaabiyihii iyo komishinkii doorashooyinka, oo aan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno shaqo weyn Somaliland haya oo maanta yacni ay Somaliland waxyaabaha lagu qiimeynayo ayay ka mid tahay maanta doorashadaasu inay si xoora oo xalaala oo waqtigeega ku dhacda ay u dhacdo. Madaxweynuhuna dardaaran weyn buu ka bixiyey arrintaa. Maanta aniguna waxaan halkan sidii ballankeenu ahaa, wuxuu ahaa ballankeenu inaanu bisha August 7deeda aan 2dii milyan dollar aan ee hadhay ee ugu dambeeyey aan siino. Laakiinse madaxweynaha waanu wada hadalay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagtaa waa in deg deg loo bixiyaa si aanay hadhow waxyaalo kale, wixii kale ee dee shaqo badan baa jirto oo ciidamaa la rarayaa iyo dee security, waxyaalo kalaa imanaya. Laakiinse horta 2da milyan ee doorashooyinka ee la xoqayo inay inaga dhammaato oonay dee hay-adaha ajnabiguna arkaan inaynu dad isku filan oo wuxuuga qabsaday nahay. Iyagana waan uga mahadnaqaynaa runtii waxtarka ay inoo geysteen dee ilaa intii inala soo wadeen. Somaliland waxay doonto ha noqoto, doorashada way qabsataa, waana siday ku dhaqankoogu yahay inay dadku dimuqraadiyadda iyo hadalka iyo ismaanka iyo waxooga inay dacalka haystaan. Waxay halkaa kusoo gaadheen wax ceebana maaha, wax laynagu caayana maaha runtii. Marka waxaan odhanayaa 2dii milyan ee dowladda ku harsanaa ee ugu dambeeyey ee aynaan wax dambe isku raacaynin maanta gacanta idinka saarayna. Xadhigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo hiil iyo hoo. Haddana waa idinla garab taagana wixii kale runtii dee aanu idinla garab taaganahay aad soo baxana dee halkaasaanu idiin fadhinaa. Laakiinse horta taa laynkeegu haynaga xidhmo. Waxaan jeclay inaad naga guddoontaan si fiican insha Allah.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa xukuumadda iyo wasiirka maaliyadda Somaliland uga mahad celiyey dhammaystirka dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabanayo.
Run ahaantii aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo run ahaantii ku dadaashay in ay lacagtaa doorashada iyo tii diiwaangelintaba ay ka howlgasho siday u dhammaystiri lahayd. Walilaahi xamdi, maanta inoo dhammaystirantay. Wejigii saddexaad baa inoo hadhay oo 2dii milyan ee ugu dambeeyey ee lagu gelayay doorashada aanu gacanta hadda ku hayno. Kaasuna waxay noqon doontaa dhankay ka baxdaaba qoabarkayla qaleen. Waxa weeyaan ninkay ku hadhay howle haysaa, annakay nagu hadhay. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gaadhsiiyo doorashada inaanu qabanno oon ku suntanaano doorasho xor ah, xalaala oo hal qof iyo hal cod ah. Waanu ku dadaalaynaa, laakiin weli hawshu idinkamay hadhin. Samsamey dowladda kamay hadhin, weli xaggiinaanu soo eegaynaa ilaa maalinta doorashadaasu inaga qabsoomayso. Idinkay hawshu idin haysataa iyo annaka qabyatirkeeda. Insha Allah Ilaahayna wuu inagu asturi doonaa biidni Illaahi kariim. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan.
Waxaanu muwaadiniinta labada gobol ee Sool iyo Sanaag degan u sheegaynaa, marka laga reebo 13-kii goobood ee aanu xeebaha Sanaag ka qabanay ee aanu kaadharka siinay, inay u diyaargaroobaan oo howlaha kale oo dhan iska dhigaan, una diyaargaroobaan inay doorashada, inay kaadh qaybinta ay qaataan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa labada beelood ee ku diriray gobolka Sanaag, khaas ahaan eriyada Dararweyne, inuu Ilaahay ka qaboojiyo colaadda, inuu Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay waa dad walaala ah ee uu maxayday dhibaatadaa dhex timi sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan Ilaahay ugu dhameeyo, iyaguna ku dadaalaan una diyaar garoobaan inay kaadhkii qaataan si ay u doortaan madaxweynaha mustaqbalka ee waddankan xukumi doona 5ta sannadood soo socda.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiya ayaa munaasabad lagu qabtay caasimadda Somaliland Hargeysa waxa uu ku qaabilay ururka dhallinyarada ee Midnimo oo ku biiray xisbiga Kulmiya, siduu warka inoogu hayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo cududda dhallinyarada caasimadda Hargeysa. Ururay ku midoobeen oo Midnimo laydhaa uu ku shaacinayey ku biiritaankooda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlayay ururka dhallinyarada caasimadda Hargeysa ee Midnimo ku midoobay ayaa iska daba maray sababaha ay ku xusheen ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye, iyagoo iftiimiyey in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay Muuse Bixi marun ha maalo maandeeq insha Allah. Waxaan leenahay Muuse Bixina meelna kuma kala tegino. Waxaan noqon doonaa insha Allah dadkii Ilaahay ugu talagalay waddanka inuu qabto. Waxaan kuu rajaynaynaa, kolley madaxweynuhu lama doorto, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu noqoto madaxweyne khayr qaba.
Markaanu isla eegnay, aanu gorfaynay, ayaan waxaanu isla qaadanay xusbiga Horumarka iyo Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay guddoomiyaha xusbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi dhalinyaro. Xisbiga Kulmiyena waa xisbiga keliyaatee noo howlgalay, yacni cududiisa iyo miisaankiisaba na siiyey. Waxaan leeyahay, aan kula talinayaa dhammaanba sidaan dalkeenna u ilaashan lahayn.
Marka anu waxaanu diyaar nahay urur ahaan Midnimo inaanu codkayga iyo kartidayda iyo aqoontayda iyo annagoo dhan isku duuban aanu garab istaagno mujaahidka, maadaama xaq nagu leeyahay, waayo aqoonta maanta nagu jirta isagaa u sababa.
Gudoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay, insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa ninkii hanan lahaa dalkan iyo dadkiisa. Markaanu eegnay hanaanka, markaanu darisnay wanaagga iyo sharafta iyo xusbiga maamulka xusbiga Kulmiye, waxaanu ku qanacnay shaqada uu xusbigu hayo. Markaanu aragnay maamulka wacan ka socda xusbiga Kulmiye, waxaanu go'aansannay kuna qanacnay, maskaxdayadana markaanu la kaashannay, waxaanu dib u eegnay ujeeddada guud ee maxay heeday xusbiga Kulmiye nagu dari karta. Runtii waxaa noo caddaatay xusbiga keliya eenu ku biiri karno, codkaygana aanu siin karno.
Midnimo waxaan leeyahay waa inaad xusbiga bartankiisa gashaan oo aad shaqada qabataan, waayo maadaama tihiin darafaha magaalada Hargeysa, codku waa Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa inaad u diyaargarowdaan oo Muuse Bixi aad soo saartaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Cabdinajax Siyaadow Cabdi iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid iyo siyaasiyiinta kale ah Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Axmed Xasan Cigaal, Cabdikariin Axmed Xinif iyo Maxamuud Raage ayaa madashaa hadalla ka jeediyey.
Oo koox koox iyo midmid iyo qoloqoloba loo soo galo haddii la xisbiga, si loo xaqiijiyo himilada fog ee aanu leenahay ee ah dalkan uu noqdo dal xora oo madax bannaan oo ka jawaaba himilada shacbigiisa.
Waa dhalinyaro iyada is abaabushay, garatay garaadkooda iyo garashadooda inay taageero buuxa ku siiyaan xisbiga Kulmiye. Muddo 3 biloodaba gacantaanu ku isula jirnay, waanu wada joognay. Midnimo waxay u baahatay si ay dardargelin iyo xoog saa'ida u helaan inay maantana la kulmaan hoggaanka xisbiga.
Kolley wakhtigan xaadirkaynu ku jirna ilaa imika maalmihii ugu dambeeyanu kusii jirnaa wuxuu ahaa kaadh qaadashadii gobollada. Gobolkan Maroodi Jeexe weliba caasimadiisa ay ka soo jeedaan dhallinyaradan iyo iyagoo caasimadoo dhan ka kooban, haddana kaalintii qiimaha lahayd ee aan warbixintoodu sida fiican noo soo gaadhaysay Ee ay ka qaateen derdergelinta iyo howlfududaynta sidii kaarhka loo qaadan lahaa, anuu aad uga mahad celinaya. Mar labaad waxaan ku dardaarayaa inaydun culayska saartaan maalmaha yareenoo hadhay. Kaadhar waxooga ayaa soo noqdoo yaalla.
Rag badan baa mikrofoonada iminka oo xisbiga Waddani sheegta ayaa ay gadaashan iyo ayaamahan dambe aad iyo aad mikrofoonada u taagnaa. Laba qaybood weeyaan. Qaybi waa raggii 60 sannadood inoo fadhiyay xafiisyada ee gaadhigii oo ordaya oo lalaya oo ay ku jiraan iyagu uu u muuqday inuu gaabinayo, iyadaan cidina ka ridin intay go'ooda ka qaateen ka booday. Hadday habaaska u boodeen, waxaan u malaynayaa cidna ma eedaynayaane, waa xaqdarro iyo ayaandarro iyo nasiib darro inay wax ka sheegaan xisbigii iyo xukuumaddii ay ku jireen. Qolada labaad waxa weeyaan qolo ilaa 91-kii xil haysay oo maalin kasta tidhaahda sidaan xil u waayaa, sidaan xil u waayaa. Waxa weeye cidda uu madaxa kaga fadhiyay uu hortaagan yahay waa idinka.
Xisbiga Kulmiye run ahaantii wuxuu idiin diyaariyey oo dhallinyarada Somaliland u diyaariyey barnaamij dhan, package-kii dhammaa ee ay ku gaadhi lahaayeen ama uu ku gaadhsiin lahaa halka iyo himilada ay doonayaan inay gaadhaan. Hoolkan aynu fadhino ayaa package-kii dhammaa ee noloshiina, mustaqbalkiina iyo hadafkii aad ku meel gaadhi lahaydeen, aqoontiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiinaba lagu dhislaa hoolkana lagu ansixiyey, iyadoo 4 bilood laga soo shaqaynayay.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, xusbigaynu doonayno inuu soo baxo iyo musharaxiisu wuxuu inooga baahan yahay hiil. Hiilkuu inooga baahan yahayna waa farteenna. Ballankeennu ma yahay inaynu farteenna ku soo saarra Muuse Biixi?
Tan maanta joogta ee xukuumaddan Kulmiye uu soo doortay isagoo ah raggii teedka adagu ahaa ee dhisay dowladdaa maanta joogta, xilkamuu qabanin. Kuwa dadka yidhaahda mucaarid baanu nahay ay u nisbeeyaan wixii ay mucaaridayeen waa kuwa duulaamay.
Xisbigu waa xisbiga keliya ee Somaliland ilaa wakhtiga aynu joogno kor u socda ee marna aan hoos u noqon. Shan doorasho oo dalka ka dhacay, saddex ka mida kaalinta labaad buu adkaysanayay isagoo mucaarada, labana kaalinta koowaad buu ku jiraa isagoo muxaafida, tan lixaad ee soo socotana kaalinta koowaad iyo labaad baynu isku darsado. Waa xisbi la wada leeyahay oo dhismihiisu adag yahay. Waxaa caddaynaya labadii xisbi ee ka horreeyey, mid wuu baaba'ay oo Udub buu ahaa, midna guddoomiyihiisii 16 sano ka hor baa weli hor fadhiya oo budh la hor fadhiya. Xisbigani waa xisbiga ay iska isu daba mareen toddoba guddoomiye ku-xigeen, waa xisbiga laba guddoomiye isu daba mareen, waa xisbiga Ilaaha u naxariistee saddex guddoomiye ku-xigeen iyo laba xogaye guud ay ka dhinteen.
Mujaahidka hadda madaxweynaha ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdi uu hogaaminayo oo miyi ugu yimid ninkan hadda timaha gaagaaban leh oo raamale, ninkan oo raamale ayuu wuxuu ku leeyahay: waxaa maanta inoo yimid wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha ururka SNM, Axmed Maxamed Siilaanyo. Dufcado meesha fadhiyeyna waa la isbarayay. Waxa weeyaan 30 years before, 30-kaa sana wuuna dhex taagnaa. Nabadayn baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa. Difaac baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay sida cududooda ay ugu soo biiriyeen xisbiga Kulmiye, wuxuuna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iftiimiyey hayaanka Kulmiye uu qarankan ku horumarin doono.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa dhallinyarada maanta halkan noogu timi, dhallinyarada Kulmiye ee maanta dalbatay inay madaxdooda iswaraystaan oo ay bal ra'yi kala qaataan, ee ra'yiga wanaagsan iyo cabirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan leeyahay sii xoojiya inaad fikirkiinna iyo waxaad dareemaysaan iyo mustaqbalka saa aragtaan ku soo dhiirada oo soo xoojiya oo ha noqonina qaar ka badan, waayo markaasunbaad helaysaa mustaqbalkiina halkaa marisaan. Dal walba dhallinyaradiisaa dhista. Somaliland hadday isku tashato oo dhallinyaradu hawl diyaar garowdo, meel weyn baynu gaarayna. Dhalinyarada waxaa ku tala gashaan, anugu tilmaanta aragtiinaya inaa idinku tacabtaan Oo dhibaatootaan oo tacabka aad qabanaysaan uu yahay mid aan lacag laga doonayn iyo dhaqaale mushaahar. Hadday waddo tahay in la dhiso, in muruqina ku dhistaan idinkood mushaaharo weegeyn, haddaa heshaan raashinka lagu noolanayo. Haddii beere la qodaayo, inaad idinku qodaan adigoo oon adigu u jeedin inaad ka hesho faa'iida degdega. Haddii la biyo la raadinayo, biyaha inagu yaribka oo aynu ballaya qodanayno, inay dhalinyaradu xooggooda ku qodaan oo aanad u mushaar. Maxaa mushaar laysiinaya? Mushaharada iyo nolosha waxaa helaya kaad adigu dhasho iyo ka dambu dhali doono. Haddaad saa u shaqayn weydaan, adiguna waxba tabcan mise gidaar baynu fadhiyaynaa, kaad dhashaana gidaar buu fadhiya, kuwa sii dhalana gidaar buu fadhiya. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaynu ku tashanaynaa inaad adigu tacabto oonad eef doonin ee aad u tacabto mustaqbalka soo socda. Saasuu dal ku dhismaa. Dal ku dhismaan maxaan helaya? Dhalinyarada maanta waxaan uga digayaa laba qodob. Midna waa makhaadaraadka uu qaadka ugu horreeyo, midna waa quusta. Dadkii dhoofi waraysta, inta wax ka baratay ama ka xoogstay adduunka heshay 10% ma gaadho. Nin waliba halkuu tegey naftu kula tacaalaya. Dhalinyarada waxaa ku waajiba inuu noqono dad pragmatic, dad runta hortaagan. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaa waa xiiraya, surwaalka isugu dhajinaya, mid kaa kaloo adag baan idin xidhaya. Waxaynu isugu imanaynaa haddaan shaqo kale ta ugu yar idin diraya, ma garanaysaan? Ta ugu fudud, tiinka magaalada ka guraan lahay, carruurta meel ay ku ciyaartaa heshay kuwiina waaweyn.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in markabkii ugu horreeyey dhoofka xoolaha uu ka ambabaxayo dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, siduu warkan mar kale inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo TV-ga qaranka uga warramayay sida bulshadu u soo dhoweeyeen dhoofka xoolaha nool ayaa tilmaamay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, saameyn weynna ay ku leeyihiin nolosha bulshada reer Somaliland, taasina ay tusaale u tahay saameynta nolosha bulshada ay ku yeelatay xayiraadii kumeelgaadhka ahayd ee dowladda Sacuudigu ay ku soo rogtay dhoofka xoolaha nool ee Somaliland. Waxaana uu caddeeyey 24-ka saacadood ee aynu ku guda jirno xoolaha lagu wado in ay ka dhoofaan dekedda magaalo xeebeedka Berbera.
Waa run oo dhoofka xoolaha ay noo furmay waxa uu raad weyn iyo saamayn ku leeyahay nolosheenna. Sababtaa awgeed ayaanay dadku u soo dhoweeyeen dhoofkaasi, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta haysanno fursaddaasi. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha marka la leeyahayna, waxa uu qof waliba dareemayaa marka sidanoo kale ay timaaddo, marka ay abaari timaaddo ee wixii neefkii la cuni lahaa ama la iibsan lahaa la waayo, marka dhoofka xoolaha laynaga joojiyo ee sicir bararku suuqa cirka isku shareero. Marka waxaynu garanaynaa inay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, wax la taaban karana way tahay. Ilaahayna wuu ina baray, wuxuu inagu baray maalmahan wixii dhacayay markaynu eegno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta abaarti way naga jabtay, dhoofkii xooluhuna wuu inoo furmay oo maanta caawa imankadan aan idila hadlayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo kaay ag fadhiya ah wuxuu u baxayaa Berbera, waxaanuu rarayaa markabkii ugu horreeyey ayaa maanta caawa ka baxaya magaalada Berbera.
Dhinaca kalena, Maxamed Axmed Caalin iyo Axmed Aw Cismaan Cige oo TV-ga qaranku kula kulmay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka gashay dhoofka xoolaha Somaliland iyo sidii loogu iibgeyn lahaa wadamada Carabta, kuwaasi oo sheegay in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka bilaabmay sayladaha dalka.
Intii imika maanta xoolaha la bilaabiyo wakhtigaan la bilaabin waxa u dhexeeya farqi weyn. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Madaxda dowladda, hoggaanka Maxamed Axmed Siilaanyo iyo maamulkiisa dhammaanba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta wax badan baa isbedelay sayladdii, xoolihii waana laga iibsaday.
Ana daneeyayaasha xoolaha sayladda dadka ka wakiilka anigoo ah, waxaan dadka u sheegayaa in xoolaha iibkooda bilaabmay, maalinbana maalinta ka dambaysa soo kordhaya insha Allah. Iminka waa awalkii, waxaa laynaga doonayaa adhi lambar wana oo aynu ku furno dekadii, waa tii muddada dheer xidhnayday. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xoolaha keenaya inay adhi lambar wana horta soo horraysiiyaan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa dhagax dhigay maxadka culumta biyaha ee Somaliland, siduu warkan inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagu dhagax dhigay maxadka culumta barashada biyaha ayaa waxaa goobjoog ah wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Qaar ka mid ah madaxda wasaaradda kheyraadka biyaha iyo sarkaalka ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa waxay ka warameen maxadka barashada culumta biyaha faa'iidada uu keeni doono wasaaradda kheyraadka biyaha, halka sidoo kalena ay ka xogogaal warameen baahiyaha uu ka dabooli doono wasaaradda kheyraadka biyaha iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Geesta kale, Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa wasaaradda kheyraadka biyaha waxa uu ku ammaanay qorshaha dhagaxdhigga maxadka barashada culumta biyaha.
Qorshaha wanaagsani markuu dad wanaagsan helo, aqoon wanaagsan helo, tababarayaal fiican helo, dad iyaga naftooda raba inay cilmiga ummadooda iyo degaankooda uga faa'iideeyaan, aan lacag keliya doonaynin, markuu intaasba laysla helo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay noqonaynaa saayo. Markaasay rumoobeysaa khayraadkii aynu sheegno biyuhu, markaasuu si fiican oo dhaba hadda waa ku sii meel gaaraynaa khayraadka markaasuu si dhaba u hirgelayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waana idiin taaniyadaynaynaa wasaaradda ilaa iyo matalan madaxda sare iyo ilaa iyo farsamo yaqaanadii dadka shaqaalaha ah. Awguuriyaan idin leenahay, waa ku ammaanantihiin. Bilow fiican baana bilowdeen, insha Allahna waqtigay dhammaatana xafladdaana way isugu imanaynaa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay maxadka barashada culumta biyaha iyo maraaxilkii uu soo maray qorshihiisa hirgelineed.
Dadkan aanu ka saarayno maxadka wax baran doona, sida dibcadihii hore ay ka baxeen, ay u anficeen meelihii ay ka yimaadeen ama ceelashii hore nooga xumaan jiray, waxaanu filaynaa inay kafargarayn doonto ama naga dabooli doonto baahida ceelashii. Waayo waxaa iman jirtay in halkaana laga yidhahdo ceel hebel baa jaban, aanu halkan gaadhi ka dirno iyo technician oo ay soo eegaan oo ay soo sheegaan wixii ka xumaa, oo waqti qaadato oo 2-3 casho qaadato, oo marka haddana dib usoo noqdaan oo ciladii ay yidhahdaan ciladaas ay ahayd, oo wax yaroo hadday doonaan daynabada iyo waxyaala noocaas oo kale ah ay haddana dib usoo doontaan oo ay weeks qaadato in problemkii la xaliyo. Hadda waxaanu targetka uu yahay oo sida agaasimaha iyo qolyihii iga horreeyey maamulka hore ay bilaabeen, waxa fikirka ay keeneen wuxuu ahaa fikir saliima in dadkii halkaa joogay la baro, tacliin la siiyo, servicekooda ay qabsadaan, olyadii iyo matooradii ay ka bedelaan, waxyaalihii yaryara ay gacantooda ku qabsan karaan qabsadaan, aanay wax weyn wasaaraddii halkan Hargeysadii aanay usoo doonan oo soo qaylin. Wixii ay qabsan kari waayaan ay markaa yidhahdaan war intay eegaan ciladii baadhaan yidhaahdaan war waxaasaa naga xumay, war waxaana lala soo gaadho. Intayo badani ka soo baxdo tii hore ka badan, sababta waxa weeyaan dee markaanu qolal badan ama school class badan helo, u hayad garayno aqoon-yahano badan oo wixii ka macallimiin badan aan u helo, waxaanu jecel lahay inuu noqdo iskuul gaadhsiisan ilaa iyo diploma inay ku shaqaysan karaan skillskaasi. Ardada kale ee reer Somalilandna waa u furnaan doonaa markaa oo iyana way kasoo qaybgeli doonaan, waayo skillsku in la bartaa ama farsamada gacantu waa muhiim weeyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay kormeero iyo qiimeyno ay ku sameeyeen iskuulaadka dalka, siduu warkan inoogu hayo Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka dambeeyey kormeer iyo qiimeyn ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ku sameysay bilihii u dambeeyey dugsiyada dalka, kaasi oo kor loogu soo qaadayo tayada waxbarasho, islamarkaasina lagu sugayo in la tirkoobo ardayda sida saxda u soo gashay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka, kuwaasi oo sita shahaadooyinka ay bixiyaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa sheegay in wasaaraddu qiimeynta iyo kormeerka ay ku sameynayso waxbarashada dalka ay halkaasi kasii amba qaadi doonto, islamarkaasina loo gudbi doono jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaanu wasiirku sharaxay go'aamo ay ka soo saartay wasaaraddu ardayda sharci darrada iyo shahaado la-aanta ku fadhiya dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee dalka.
Arrintan shirka jaraa'id maanta waxaan u qabanay muddo dheer oo saddex ahayd, saddex waqti Sanad dugsiyeedkii hore ee 15/16 qaybtiisii dambe iyo sanad dugsiyeedkan 16/17 waxaa baadhitaan lagu sameynayay dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba. Kormeerkaa sameynaya baadhitaan culus oo wasaaradduna ka qayb gelaysay. Gobolladoo dhan baa lagu sameeyey, dalkao dhan. Ha u sii darnaatay magaalo madaxdana ugu sii xoogganaatee. Kormeerka waxaa lagu soo ogaaday waxyaabo badan. Iskuul kasta markii la dul tegay, qaar wixii lagu helo, ciladay lagu helo waa la saxay, qaar halkii bay ku saxeen, qaar way aqbaleen. Laba iskuul, laba dugsi oo mid yahay dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, midna uu yahay dugsiga Aljasiira, yaa sixitaankii loogu taag waayey. Waxaa loogu taag waayey in ardaydii sharci darrada ay ku fadhiisiiyeen ay qiil u sameeyaan, amba sharcigii inay keenaan amba ay iskuulkii ka joojiyaan. Taasi waa ta keentay in ardaydeennu ay ku kalsoonaan waayaan wixii loo dhigayey. Waa ta keentay in mobilka lagu shaqeeyo. Waa ta keentay qishka sababaysa weeyaan. Arday aan jaranjartiiba soo marin weeyaan, standard 8 ma soo marin, form 1 ma soo marin, form 2 ma soo marin, form 3 iyo form 4 buu iska fadhiisanayaa, waa la fadhiisanayaa. Halkan waxaa lagu soo naadinayaa oon ku haynaa tirada iyo magacyadiiba waan haynaa. Kormeerku way shaqeeyeen, tiradii bay soo sugeen, magacyadii bay soo sugeen. Cadaadin maaha ujeeddadeennu, waxa weeyaan ma sugi karayna tayadii waxbarashada haddaynaan ilaalin ardayga iyo sifaha ku imanaya meesha. Tayadii waxbarasho ma jirayso. Marka waalidkii dadaalayay iyo waalidkii kalena in la isku dara maaha. Waxaan codsanaynaa inay la yimaadaan. Hadday la iman waayaan, iskuulka ma soo gelayaan. Xafiiska imtixaanaadka waa joogaa, meelkii guud waa joogaa. Wax imtixaan oy gelayaanna ma jirto mustaqbalka.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Xasan Cabdilaahi iyo agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shire, oo ka dhawaajiyey in dugsiyada sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo Aljasiira ay noqdeen dugsiyo ay fadhiyaan ardaydii ugu tirada badnayd ee bilaa shahaadada ahi.
Iskuul aan la soo marinin ma jiro, hadduu primary yahay iyo hadduu secondary yahay, public iyo privateba. Haddaba cawaaqib xumadii ka dhalatay waxa ugu batay dugsiyada ama labada iskuul ee halka ku yaallo, midna public yahay, midna private yahay. Public waa Maxamuud Axmed Cali. Kormeerkii tegay waxay soo sheegeen inuu dugsiga sare ee fasalada saddexaad iyo fasalada labaad 92 arday ay yihiin bilaa documents ama wax allaala waxay ku fadhiyaan aanay jirin. Markii aan weydiinana wuxuu noo sheegay inay yihiin arday repeat ah. Waxaanu haynaa imtixaankii sanadkii hore, waxaanu haynaa kii sanadkii ka horreeyey, waxaanu haynaa ilaa 91kii imtixaanadoodii o dhan meesha noo yaalaan. Ardaygu halkuu repeat ku yahay waan ognahay. Markaanu baadhnay ama aanu nin noo sheeg halkuu repeat ku yahay, sanadkuu repeat ku yahay, uu sixi waayey ninkii maamulaha ka ahaa. Waxay noqotay ardayda in la waayo raada laala raad loo raaco. Waanu ku noqonay mar labaad iyo mar saddexaad. Dugsiyadii kale ee aanu wax ku hayna way sasaxeen, laakiin labadaa iskuul ee la yidhaha Aljaziira iyo Maxamed Axmed Cali sixitaankoodii waanu taagweyn.
Waxaananu raadinaynay oonu daba soconnay dhawaaqii iyo baaqii ka soo yeedhay wasiirka ee ahayd tayaynta iyo toosinta dugsiyada, iyadoo aanu daba soconno ardayda boodaysa iyo ardayda haddii beedkeeda dhacday haddana iska gelaysa fasalada, nooca loo yaqaano iska dhex fadhiye, oo midaan meel ka yimid la garanayno iska dhex fadhiya fasalkii, iyo mid soo booday oo aan soo marin nidaamkii rasmiga ahaa. Annagu markaa hawshayadii iyadoo sideedii oo qoraala oo kala baxsan oo aanu axadhnay oo aanu ambaqaadnay oo aanaan ku gafayn oo aanaan xuduudeyda ka tallaabin baan wasaaradda ku soo celin ciddii ay khusaynaysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mudane Sacad Cali Shire ayaa booqday xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa, siduu warkan inoogu hayo Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa booqasho ku tegey taliska guud ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, waxaana kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska qaranka, sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliya ku-xigeenka, saraakiisha, agaasimaha fulinta. Waxaana wasiirka uu taliyuhu soo mariyey xafiisyadii howlgelinta kala duwan ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland iyo sida loo qalabeeyey iyo sida uga jawaabaan xaaladaha degdega ee dhinaca dabka. Ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu kormeer kusoo maray ciidan loo carbinayay siday ula tacaali lahaayeen masiibada dabka ka dhalata iyo goobaha loo qorsheeyey in loo diro mustaqbalka markuu u dhammaado carbinta la tacaalista dhinaca dabka. Wasiir Sacad ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in qaranka loo hagar baxo oo ay mas-uuliyadda saaran ee dhinaca dabka uga gutaan waajibaadkooga.
Marka ugu horreeya waxaan ku hambalyeynayaa tababarka quruxda badan ee maanta halkan kusoo bandhigteen. Waxba inaga xumaan maayo haddaynu Ilaahay adeecno amarkiisa, kana fogaano wixii mataqaanaa inaga xaalantiya. Waxaan dareensanahay inaad ku timaadeen tartan xalaala. Waan idin hambalyeynaya ku guulaysateen tartankaas. Xil weyn baa idin saaran oo laydin tababaraya. Waxaa laydin tababarayaa inaad naf iyo hanti aad badbaadisaan.
Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa tilmaamay kaalinta ay kaga jiraan qaranka dhinaca dabdamiska iyo masiibooyin kale ee dabka ka dhasha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada Togdheer iyo Maroodijeex inay qaataan kaarhka codbixinta doorashada. Waxaana uu ka hadlay xiisada labada ardaa ee walaalaha ee Ceel Afweyn, siduu warkan inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta kala duwan ee dalka la hadlayay, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxa uu ka codsaday ciddii aan qaadan kaadharhka codbixinta doorashada in ay qaataan maalmaha ka harsan oo ay ka faa'iidaystaan arrintaasi.
Dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo Maroodijeex aan ugu baaqo inay diiwaangeli kaar qaadashadii ay qaataan ayaama u harsan, inay ka faa'iidaystaan muddada yare kooban u harsan oo kaararkay qaataan si ay uga qaataan waajibkooga u gutaan qaran ee xaqa ayana u leeyihiin looguna leeyahay inay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay kaararka qaata, muddo yar ba idin harsan, u soo dadaala oo u soo kaca oo qaata kaararka.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu aada ugu mahad celiyey madax dhaqameedkii Somaliland ee baaqyada nabadda ee isdaba joogga u diray labada ardaa ee xiisaddu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Odayaashii hoggaan dhaqameedkii ummadda reer Somaliland ee ka qayb qaatay baaqii muxuu ahaa nabadaynta beelweynta wadadega walaalaha ah ee wadadega gobolka muxuu ahaa Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii intii hore dhacday ee muxuu Allah u naxariistee muxuu ahaa xubin raggii naga dhintay naga baxay iyo dhaawacii oo aan leeyahay iyagana Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Wax dambe oo dhacay ma jiraan oo muxuu ahaa intaa ka dambeeyey. Dadku aad bay isu kontarooleen, ciidamada nabadgelyada iyo kuwa qarankuna way tegeen oo si wanaagsan bay uga qaabteen. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu muxuu ahaa faraadkaado, nabadda ha lagu dadaalo. Wax dambo inaga dhintaa ama inaga dhaawacma waxba ina tari maayo, wuxuunbuu ina yeelayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdulaahi Maxamed Obsiye, ayaa deeq kala duwan kala wareegay hay-adda World Vision, deeqdaasi oo loogu talagalay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ayaa deeq 71 sariirood iyo faraashaan ah iyo agab dib u habeen loogu sameynayo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta caruurta ee Maxamed Mooge ka guddoomay hay-adda World Vision. Deeqdan ayaa ah mid lagu horumarinayo nolosha iyo nadaafadda iyo bilicda xaruntaasi, waxaana xaruntan gacanta ku haya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Mas-uul ka socda hay-adda World Vision ayaa deeqdan ku wareejiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaasina ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Darbijiifka ee Maxamed Mooge Center, xaruntii dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge Center baan joognaa. Waxaan xaggan ku wareejinaynaa agab Aanu hay'adda annagoo ka soconna hay'adda World Vision.
Minister, thank you so much for joining us as we support the children of Mohammed Moge. On behalf of World Vision, we thank the government of Somaliland once again for supporting the children of Mohammed Moge. So thank you so much.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa uga mahad celiyey deeqdan ee hay-adda World Vision ay soo gaarsiisay, waxaana uu tilmaamay inay xaruntan gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaasina ay kafaalo qaaday nolosha caruurta ku nool.
Sharaf bay noo tahay run ahaantii in aan hay-adda World Vision kala wareego agabkan muxuuha ay u keeneen caruurta oo ka kooban sariiro, furaashyo, ranji iyo burushyadii muxuuha weliba gidaarada lagu rajeynayay. Islamarkaana aan uga mahad celino hay-adda World Vision yani dadaalka ay nagula jirto si aanu caruurta ku jirta muxuu ahaa iyagoo caafimaad qabaa oo muxuu ahaa hurdadooda iyo jiifkooga iyo cuntadooduba muxuu ahaa ay hagaagaan. Run ahaantii tiimka ka shaqaynaya muxuaha xarunta ay ugu horeeyaan muxuaha maamulaha xarunta Basra iyo Amaal oo la taliyaha ah xaruntani, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen. World Visionna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oon leenahay thank you very much. Yani waajibkiinii iyo muxuaha hawshii aad dalka u joogteen ayaad muxuaha gudateen. Waxaa kaloo aan muxuaha uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan in aan fariin halkan uga diro ganacsatada iyo muxuaha shirkadaha muxuaha gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan yani daryeelka caruurta, muxuu caruurtooda. Waa caruurtoodii waxaa halka ku xiraysan, insha Allah waa caruurteennii, waa caruurtii mustaqbalka. Marka in muxuu ahaa noloshooda iyo waxtarkooda in meel looga soo wada jeesto ayaan aad iyo aad muxuu ahaa u adkaynayaa.
Waxaana xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta ee Maxamed Mooge ka socda dhismayaal lagu horumarinayo xaruntaasi. Wararka kale daawadayaal idiheennana waxaa ka mid a munaasibadan oo si heersanaa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta degmada cusub ee Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa ujeedadeedu ahayd in lagu dabaaldego islamarkaasina lasoo dhoweeyo degmadan cusub ee Dacarta uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, u magacaabay inay noqoto degmo. Waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato oo dhammaantoodba xusay ay mahadnaq u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilahay baa lain shakartum laasiidannakum. Haddaad Ilaahay ugu mahadnaqna nicmooyinka Alla idin siiyey, Ilaahna wuu idin kordhin doonaa subxaana wa tacala. Marka Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, wax badanna wuu inoo soo kordhin doonaa. Marka dowladdan Maxamed Axmed Maxamed Silay uu hogaamiyo iyo golihiisa wasiiradaba dhammaan, anigoo ku hadlaya afkii culimada iyo deegaankaba, mahadnaq baan halkan u marinayaa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaayo, mahadnaqa Ilaahay baa marka ugu horraysa leh. Marka labaad, innaga oo mudan in layna siiyo iyadiyo wax ka weynba, Ilaaha maanta ku ilhaamiyey inuu ina siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisu degmada ku ilhaamiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhowaynaynaa.
Meesha magaalada waa magaalo ee degmada lagu dhawaaqay reer ma lehe, waa magaalo ummadeed, dadkay ka dhaxaysa. Degmada wixii ay ka qayb qaadanaysana dee waxa weeyaan in lanaga gacan siiyo oo walaalahayo siday gobol degmo ku noqon lahayd gamcaha lanala qabto, dawlad iyo shacba, dadka hareeraha naga xiga walaalahayana waanu u baahannahay.
Degmadan waa degmo u korodhay dalka iyo dadka Somaliland. Degmo cid u khaasa maaha, degmo la wada leeyahay oo ku soo biirtay degmooyinkii iyo gobolladii oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex weeyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida weyne qiimaha leh, karaamada leh, sharafta leh ay isugu yimaadeen, ay wakhtigooda ugu lumiyeen maantay halkan isugu yimaadeen si ay ugu mahadnaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka jawaab celinaya qadiyadda dhabtaa ee runta ee degmada Dacartu ay iyada oo muddo dheer la sugayey ay noqotay degmo maanta ka mid a, madaxweynuhuna xaqiijiyey.
Kan Dacarta mid keliya ayuu baanu kula dardaarmaya, waxa weeye horta ogaada oo hadhuubka Axmed Sheekh Saxaqayo Soomaali oo dhammi way wada leedahay. Marba nin baa kula kabanaya, nina ha erina,
Ha u diidina, indhaha ka xigsanaya, waa hadhuub laysla leeyahay wey. Sidaa inaa ogaataan baan isu soo taagay meesha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadcelinayaan degmadan cusub uu magacaabay, waxaana uu bulshada ku nool deegaankaasi u diray baaq, isaga oo sheegay in dhowaan degmadan loo samayn doono wanqal.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu markii uu ka baaraandegey, markii isagu uu xaqiiqsaday ee uu garowsaday inay u qalanto degmo, inuu markaa ka dhiga degmo wakhtigaa la qadarin ay tahay. Maaha wax si gaara uu cid u siiyey madaxweynuhu, waa mas-uuliyad uu qaranka u haya ayay ka mid tahay mas-uuliyadaha uu qaranka u hayo. Meeshuu degmo u garto ama gobol u garto inuu siiyo ummadda uu mas-uulka ka yahayna waxaa waajib ku ah markaa inay u mahad celiyaan marka Ilaahay laga imaado subxaana wa tacaala.
Xubno ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay iskuul cusuba oo laga furay caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo kusoo kordhay iskuulaadka ka jira caasimadda Somaliland ee Hargeysa, siduu warkan inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Munaasabadan lagu daafurayey dugsiyada cusub ee Kaah Primary and KJ School ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Kaah Primary and KJ School iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa daafurka dugsiga Kaah Primary and KJ School ka hadlay maamulaha dugsigaasi Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxbarashada uu bixin doono dugsiga Kaah Primary and KJ School.
Dugsiga Kaah waxaa loo aasaasay inuu soo saaro ubad aqoon tayada leh. Dugsiga Kaah sidoo kale waxa uu soo saarayaa ubad akhlaaq iyo diin leh. Sidoo kale dugsigu wuxuu idiin diyaariyey deegaan waxbarashada ku habboon. Dugsiga Kaah wuxuu xoojinayaa xidhiirka ka dhexeeya waalidka iyo dugsiga iyo ardaygaba, xidhiidh adag baa ka dhexeynaya. Dugsiga Kaah sidoo kale waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho macallimiin taya leh oo khibrad leh oo insha Allah ardayda ubadka ay u dhigayaan haakaha waalidiinta ay odhan doonaan. Waxa uu dugsigu qaadanayaa, haddaan intaa ku daro, fasalada KG-yada ama barbaarinta ubadka saa u taqaanaan, KG 1, KG 2, fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad. Dugsigu manhajka uu qaatayna waa manhajka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baxaya luqadda Ingiriisiga. Waana idin soo dhaweynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maamulaha dugsiyada Nuuraddiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Xikmaddu waxa weeyaan cilmigaa bini aadamku bartay weeyaan. Yaana iskale cilmiga? Allah jala jalaaluhu baa iskale. Aqoontu sharaf iyo qiimuun bay dadka u siyaadisaa. Iskuulka Kaah waan baarigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid laga aflaxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo bogcad barakaysan oo soo saarta barbaar wanaagsan oo diinta Ilaahay iyo tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ku kora oo ku barbaara oo ku hana qaada biidni Illaahi tacaala.
Waalidiinta aabbayaasha ah waxaan runtii kula dardaarmayaa inay macallimiinta xidhiidh dhow la yeeshaan oo maaragtay carruurtoodu halka ay marayso iyo maaragtay qaabka ay ku dhiganayaan ay maaragtay la socdaan, macallimiintana ay arrintaasi ay maaragtay isgarab taagaan.
Dhallinyarta iyo waalidiinta halkan fadhida iyo inta kale maqane imaqli doonta, ubadka waxbarasho tayale ha loogu dadaalo oo ha la baro, oo iskuulladu siday u kala fiican yihiin ay akhlaaqadda iyo edaabta u tixgeliyaan ha la geeya carruurta.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shide oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inka wasaarad waxbarashad ahaan ay mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay tayo u yeelan lahaayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladuba.
Waa inaynu siday ahayd ugu barbaarino oynu ku ababino ubadka. Sanadkan waa ogtii wixii ka dhacayay qishka iyo la dagaalankiisa, iyadoo la qaatay fikirkii uu ku hagayay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare sanadka jooga, Mudane Cabdillaahi Ibraahim Habane, iyo wasaaradoo dhan iyo mulkiilayaasha dugsiyada iyo maamulayaashu Waxay u guntadeen in waxaan qishka la yidhaha la isku daya in bala qabto. Waxaanu doonaynaa KG-da in laga soo bilaabo ilmo tayaysan, ilmo wax fahansan, ilmo isku kalsoon, ilmo aan hareeraha eegayn, ilmo wixii uu bartay marka la weydiiye ka jawaabi kara. Waad ogtiinoo qishku ilmaha wuxuu ka hor joogsadaa hal abuurnimada, wuxuu ka hor joogsadaa isku kalsoonida, wuxuu ka hor joogsadaa iskii shaqaysiga, wuxuu ka hor joogsadaa inuu kelidii meel istaago.
Agaasimaha madaxtooyada Khadrada Xaaji Geedh oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay daafurka dugsigan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar.
Dee Kaah wax yar maaha, sida Kaah waa beriha saa iyo Kulmihii ku jirtayo, waa wixii Kaahaba u soo baxa markaaba. Marka kulle wuxuu lahaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haweenkana kule wuxuu lahaa uun aynu hablaha aad iyo aad u ogaano waxbarashada. Aqoonta gurigay ka dhisantaa, hooyada waxbaratay waa qoys waxbartay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyay ayaa tilmaamay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay da'yarta.
Waxbarashaduna qofku ilaa intuu dhimanayo waa wax la socda ee qiimo weyn ayay runtii ummadda ugu fadhidaa. Waana maanta sida loo kala waxbarasho badan yahay, waa sida adduunku u kala horumarsan yahay. Aada iyo aad baan runtii iskuulkan u bogaadinaynaa, uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo mid taabagala.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, waxaana uu sheegay in mar walba ay waajib tahay in da'yarta lagu barbaariyo waxbarashada si ay mustaqbal fiican ay u helaan.
Dugsigan furitaankiisa iyo nidaamkiisa waxaan leeyahay Mahad Nuuraddiin baa lagu gardaadiyeeyo. Nuuraddiinna iskuulladiisa waynu naqaanaa, marka gardaadin fiican ayuu dugsigan leeyahay. Runtii waddankeenu aad iyo aad buu dhinaca aqoonta uga horumarayo. Marka lasoo ururiyo aqoonta iyo dugsiyadu maraaxil fara badan oo kala duwan bay soo mareen. Maantana dugsi kasta oo la furo qalabkiisa iyo casri ah ayaa la socda iyo nidaamkiisa iyo dhismihiisa oo qurux badan. Marka meel wanaagsan baynu maraynaa guud ahaan. Waxaan ku boorinayaa ummaddeena inay aqoonta ku dadaalaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal helana waxaa ka mid ah
Ku-xigeenka xafiiska iskuduwidda arrimaha binu-aadamnimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Fiisad Leela, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in xafiiska iskuduwidda arrimaha bini'aadamnimo uu sii wadayo wada shaqaynta iyo taageerida uu la sameynayo dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee reer Somaliland. Waxa uu tilmaamay inay wada shaqayn wanaagsan ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku dheeraaday ku-xigeenka xafiiska iskuduwidda arrimaha bini'aadamnimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya uu ka sheekeeyey sidii wanaagsanayd ee xafiiska iskuduwidda arrimaha bini'aadamnimo u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya uga qayb qaatay howlihii loogu gurmanayay, buu yidhi, dadkii abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland.
Duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhagax dhigay rugta ciidanka debdemiska ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhagax dhigay rug ciidanka debdemiska laga dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhagax dhiga maayarka caasimadda Hargeysa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halkaasi saraakiil, injineero iyo shirkadda dhisayo ka socday, waxaana ay sheegeen in dhismahan rugta ciidanka debdemiska ee laga dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur uu wax weyn u qaban doono bulshada ku nool.
Maanta halkan waxaan isugu nimi in mashaariic JPLG oo afar mashruuc oo la fulinayo sanadkan halkan laga dhagax dhigo mashruucii u horreeyey oo ah Koodbuur, kaasoo ah firefighting ama waxaan debdemiska.
Aniga oo ka tirsan shirkadda Cali Warsame Construction, waxaan halkan maanta kula wareegayaa mashruuca dabdamiska oo u ah mid faa'iido badan u leh. Insha Allah Ilaahay aan nagu guuleeyo inaanu sida ugu quruxda badanna u dhammayno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa mashruucan ku tilmaamay inuu ka mid ahaa 2016-kii. Waxa uu sheegay in mashaariic kalena dhowaan uu ka dhagax dhigi doono caasimadda Somaliland Hargeysa.
Afartii mashruuc ee ku jiray 2016 mashruuca JLPG ay iska kaashadaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo shanta hay-adood ee UN ta ah oo iminka la qabanaya sanadkan, Dibudhac ku yimid ayaanu qabanaynaa laba mashruuc oo ah debdemis oo ku kala yaala xaafadda Maxamuud Haybe iyo xaafadda Koodbuur iyo muxuu ahaa sariibad ku taala Axmed Dhagax iyo suuqa Gobonimo oo isagana laga samaynayo market ay khudradleydu fadhiisato. Run ahaantii mashruuc oo magaalada muhiim u ah. Afartaa mashruuc waxay dadka qaar barteen taytalkay doonaan ha lahaadaane, markay maqlaan halkaa mashruuc baa laga samaynaya, dhulkaasi waa dan guud, inay qabsadaan si ay mashaariicda waakiyaan. Waxaanu leenahay qofnaba uga habran mayno in dhulku dowladdu leedahay laga sameeyo mashruuc. Waxaan leeyahay ragga sariibadda Axmed Dhagax haysta inay dib uga noqdaan hawshaana faraha ka qaadaan. Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa kii Koodbuur, maalinta Axaddana waxaanu dhagax dhigi doonaa saddexda kale oo noqon doona afartuba iminka bilaabmaan. Shirkadii contractorska ahaana loo sii daayey muxuu ahaa phase-kii koowaad, shaqadiina bilaabmayso, installmentkii koowaad la sii daayey. Waxaan leeyahay dadweynaha mashaariicda u faa'iidada leh magaalada gacanta ha la qabto, ha la isdhinac istaago. Guddiyada horumarinee xaafadaha waxaan leeyahay ha nagala qayb qaataan oo saacadday wax dhaliilayaan umiyanay imanine, saacadday wax taagan yihiin ee mashaariicdu taagan yihiin ha ka qayb qaataan.
Culimmada waaweyn ee dalka ayaa ugu baaqay bulshada ku nool Somaliland inay qayb weyn ka qaataan masaajid laga hirgelinayo magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, siduu warkan loogu hayo Cali Aana Dhame.
Xubno culimo ah oo ka socda waddanka Sweden ayaa ugu horeynaya shirkaasi jaraa-idu waxa ay kaga sheekeeyeen in dhibaato ay ka haysatay dhinaca masaajid la-aanta dalkaasi Sweden dadka muslimiinta ah ee ku nool, iyagoo si gaara u tilmaamay in magaalada Stockholm oo ay gaar ahaan degan yihiin una badan yihiin jaaliyadda Soomaalidu ay leedahay hal masaajid oo keliya, taasina ay dhibaato ku haystay muddo dheer, kadibna ay dadaal u galeen sidii masjidii kale loo heli lahaa. Waxaanay tilmaameen in la siiyey dhul, islamarkaasina dhismihiisa ay dhulkaasi ku baxayso ilaa iyo 4 milyan oo doolarka Maraykanka, iyagoo sheegay in ay haatan magaalada Hargeysa amaba Somalilandba u yimaadeen sidii gacan looga geysan lahaa dhaqaalaha ku baxaya masjidkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay tilmaameen in dhibaato ka jirto wakhtiga loo qabtay oo cidhiidhi ku ah, islamarkaasina sharciga loo siiyey dhulkaasi uu ka dhacayo.
Waxaanu nahay wafdi ka yimid jaaliyadda muslimiinta ee dalka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm. Waxaanu u nimi dhisme masjid oo halkaa laga unkayo insha Allahu tacaala. Sweden waxaa ku nool baa la yidhaahdaa taqriiban 620,000 ayaa ku nool magaalada dhan. Haddii Aaba ku idmaayo, wax masjid ah, masjid quraa ka dhisan, masjid quraa ka dhisan. Weliba annagu xaafadda aanu degannahay jaaliyadda Soomaaliyeed u badan tahay, haddii Aaba ku idmaayo, wax masjid oo ka dhisan ma jiro. Arrintaa run ahaantii muslimiintu waxay goosteen inay masjid dhistaan iyagu ay leeyihiin. Dowladda Sweden ayay dhul weydiisteen, dhul baa bilaash lagu siiyey. Dhulkii la siiyey ayaa waxaa lagu qiyaasay dhismaha inuu ku baxayo ilaa 4 milyan, lacag 4 milyan gaaraysa. 4-tii milyan run ahaantii way u ordeen muslimiintu, waddamo badan baa la tegey, in badan oo xoolihii ka mida waa la soo helay. Marka wakhtigii ayaa nagu soo dhowaaday oo run ahaantii bishan iminka soo socota ayaa lacagtii la wada doonayaa si dhulkii loo dhiso. Haddii dhulkaa bisha lacagta lagu soo wada xareyn waayo, waxaa suuragala dhulkaa nala sii nala noqdo.
Waxaan ka codsanayaa, aan baaq u dirayaa tujaarta, ganacsatada, culammada, dadka shicibka inay aanay u kala hadhin walaalaha masaajidka Stockholm. Ilaahay subxana wa tacaala dartii haynu u kacno mashruuca khayirka ana.
Runtii farxad weyn bay noo tahay walaalaha culimada ka timi Sweden ee masaajidka u socota inaanu ku qaabilno magaalada Hargeysa, iyagoo runtii dacwad iyo khayr u socda, iyagoo beyd Ilaahay subxaana wa tacala ina dhisayo umaatay u socda. Waxaan ku adkeynaynaa un runtii arrintaas inay tahay arrin aad qiimo badan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa wax ku darsadaana uu yahay qof yani wax weyn Ilaahay u dhiibtay.
Masaajidka laga dhisayo Sweden, magaalada Stockholm, ayaa maanta ugu fadli badan oo ka fadli badan masaajidada aynu ka samaynayno Hargeysa. Sababta waxa waxaa la eegayaa baahida 60,000 oo qof oo muslim ayaa u baahan in masaajidkaa loo dhiso.
Ruqsaddii la siiyeyna way ka dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii dabeedna lacagta la siin waayo oo ay dhisi waayeen in lagala noqdo. Walihaada sabab waxaa loo baahan yahay in loo gurmado.
Masaajidka ay dhisayaanna waa baahidaasi, waa baahi aanu ku qanacnay haddaan nahay culimmadii. Saa daraaddeed fariinta aanu shacabka u gudbinaynaa waxa weeye yar iyo weyni dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno dhismaha masaajidka ku yaalla meel muhiima. Waa sadaqa jaariya oo weligaa kuu soconaysa. Raad ku yeelo dalka Yurub, masaajid ku yeelo Yurub ku yaalla. Saa daraaddeed qofka ganacsatada ah ama Ilaahay waxsiiye ku fikiriya masaajid inuu dhiso, waxaan ku dhiiri gelinaynaa masaajidka oo la dhaha Masjidu Nuur inuu dhismihiisa ka qayb qaato.
Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala maalkuu inoo dhiibay ina siiye ammaanada inagu ah, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu wax kuwii khayr ku bixiye ee weji wanaagsan ku bixiye Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay masaajidkaas dadka muslimiinta ahi ay doonayaan ee u baahan ee lagala noqonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala mid dabrama oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta guusheeda ku siiyo oo Ilaahay maalka u soo dhiibo oo ay ku bixiyaan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay oo camalkaas naga aqbal.
Saa darteed baanu u soo cararay oo culayskaasi aanu nidhi dalkiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinna ee kula noqda. Intaas baan u imaanay. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa in si fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waafajiyo dhismaha iyo ka qayb qaadashada iyo camalka khayriga ah. Wajazaakum Allahu khayr.
Meelaha wax lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan guryaha Ilaahay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ila aakhir aaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu aada u dhiirigeliyey guryaha in la dhiso Ilaahay, guriga Ilaahay ee magaca Ilaahay sida uu masaajidada ah. Markii uu lahaa qofka guri Ilaahay daraaddii u dhisa isagoo wejiga Ilaahay doonaya, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Marka walaalaha inoo yimid reer Sweden martida ah ee masaajidka wuxuu ururinaya, waxaynu dhiirigelinaynaa dadka samafalayaasha, aynu ku dhiirigelinaynaa qof waliba wuxuu helo inuu siiyo isagoo waqaf u niyoonaya ama waalidkiisii ugu talagelaya ama naftiisa.
Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa la gaarsiiyey qaar ka mida dadka ku nool degmada Daarisalaam ee gobolka Maroodijeex, siduu warkan mar kale inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Deeqda raashinka ah oo la gaarsiiyey 600 oo qoys oo ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Action Aid, islamarkaana loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uul ku hadlayey afka hay-adda Action Aid.
600 oo qoys baa degmada la yidhaahdo Daarasalaam ay hay-adda ugu deeqday. 200 waxaan ku soo bixinay tuulo kale, halkana waxaan ku bixinay 400 oo qoys. Raashinkaasoo ka kooban shan item: daqiiq, bariis, sonkor, saliid iyo caano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii soo bixiyey ee muslimiinta ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saaro fii miisaani xasanaatihim.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Action Aid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay gaadhsiiyeen deeqdani.
Waxa aan raashin ku soo qaybinay shan goobood oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Goobahaasi waxaan ku soo horraynay Xeedho, Guudaan, Godgal, Dhagax Kuure, Beeye Liibaan iyo Falluuja. Intaaba waxaanu gaadhsiinay raashin dhan 600 oo qoys.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Kulmiye ayaa dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa iyo nawaaxigeeda ugu baaqay in ay qaataan kaarka codbixinta doorashada, siduu warkan inoogu hayo Xamse Ciide.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Gobonimo, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ay ka hadhsan tahay muddo 4 maalmooda, isagoo dadweynaha uga waramay muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aada waxaan u dardaaraya dhammaan degmada 6aadka Juun shacbiweynaha ku nool ee qaybaha kala duwan kala ah inay kaadharkii qaataan 4ta cishe u dambaysa hadhay maanta. Wixii ka dambeeya 4 cishe hadhay, wixii ka dambeeya kaadh lama bixinayo, kaadharku way noqonayaan, khasaare weyn bay noqonaysaa. Runtii goobaha aadka aan ilaa imika kaadharkooga lasoo doono waxaa ka mid ah, haddii aan iclaamiyo, Salmaan Al-Faarisi goobtii ahayd, Ina Kirix iyo Daaral Qur-aan, Biyo Dhacayga Sare, Biyo Dhacayga Hoose, Gobonimo. Goobahaasi boqolkiiba 30 qura qaatay, 70% baa yaal. Waxaana layskugu wada geeyey iskuulka Sheekh Cali Ibraahim ee biyo dhacayga sare loo yaqaano. Runtii afartaa cisha hadhay waxaan aada ugu dardaaraya dhammaan degmada qaybaheeda kala duwan inay kaarhka soo doontaan. Kaarhka intaa leega yaala dadkii may dhiman, manay tahriibin, way joogaan. Runtii maalin walbana waan wacyigelinaa. Waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku celinaya in kaarhka la qaato. Kaarhku wuxuu turjumayaa qarannimadeena. Waxaanu gaadhnay qaab aada u sarreeya oo dowladnimo. Waayo nin kastaa kaarhkiisa ayuu ciddu jeceliya ku doortaa. Kaarhku wuxuu ka turjumayaa qarannimadeena. Doorashadana tani adduunka wax ku nahay aynu Somaliland ku nahay weyaan. Waxa weeyaan kaarhka markaad qaato xor baa u tahay cidda dooranayso. Kaarhku qarannimada ayuu turjumaad ka yahay. Qarankeenu doorashooyin xor iyo xalaala ka dhaca. Runtii sanado kasta doorashaa la qaban qaabaya. Doorashadaas saameynteedina qarannimada ayay muujinaysaa, waana astaanteena qaran. Bifadlan kaarhka qaado. Afartaa cishiya hadhay waa in si adag loo soo baxaa oo aan kaadh inaga noqdo aanu jirin haddaynu nahay degmada 26-ka Juun.
Wararka kale daawadayaal idii helana waxaa ka mid ah
Dhalinyaro muwaadiniin oo iskoos ka xilqaantay ayaa muddooyinka dambe ku howlanayd kaadh qaadashada muwaadiniinta reer Somaliland. Waxa aanay ku wacyigeliyeen muddooyinkii dambe sidii ay u qaadan lahaayeen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada Cadaadle iyo Sabawanaag. Iyagoo goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Magacay waa Maxamed Xuseen Ismaaciil. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddida dhallinyarada is-abaabushay, iskoos ku abaabushay ee beriga Hargeysa. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Wixii annagu aanu ku hawshoonnay ee aan hawshaa isu abaabulay waxay ahayd inaanu dadkaygu siday kaadhka u qaadan lahaayeen aan uu soo rarno. Annagu hawshii galle, dadkiina waa naga aqbaleen, si wanaagsan bay u yimaadeen. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana, iyagoo wax dhibaata iyo wax culaysa iyo wax karaahiya midna aan la kulmin oo gurigoodii ka yimi. Mar hadday maanta kaadhkoodii qaateen, intii harsaneedna aanu diyaar unahay inaanu soo rarno muddadaa gaaban ee ka hadhay. Waxaa kale oo aan dadka ku wacyigelinaya, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, qofkii kaadh ka qaatay deegaamada, warqad ka qaatay Sabawanaag iyo Cadaadda iyo eeriyadeeda, inuu sida ugu dhaqsaha badan intaan muddadaasi ka dhammaan, kii aan tahli karayna noola soo xidhiidho, kii tahli karayaana u yimaado.
Waktigan aynu joogno waa waktigii kaadh qaadashada. Haddii aynu qaadana kaadhka, waxaanu nahay anagu dadka bariga ee dadka soo ranay, lixda reer ee beesh dadka soo rarayay baanu ahayn. Haddii aanu soo rarnay dhalinyaro isxilqaantay oon cidi lacag siin oon cidi hawl kale u diranin ee iyagu iskooda isu xilqaamay baanu ahayn. Waanu soo rarnay, si aada iyo aada baanu usoo rarnay, waananu ku guulaysanay. Ilaahay baa mahad iskale. Kadaalag dhalinyaro dadkii aanu la kulanay ee aanu soo rarnay si fiican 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 bay iyaguna kaadhka u qaateen oo ay u dadaaleen.
Waxaan furayaa ninkii waktigu u saamaxa inuu kaadhkiisu ayaamaha yaree ka hadhay au qaato oo kaadhkiisa uga fayaysto ayaamaha uu qaato, kaadhka uu qaato. Kii tahli waaye, qaadan kari waaye, goobta ama ku fogaata, inuu guddi ahaan oola soo xidhiidho si aanu ugu fududayno, ilaa awal baa naga ka saacidi jiray howlahan oo isu xil qaadnay.
Dhinaca kale waxaa u mahadnaqay bulshadaasi ka qaadanaysa kaarhka muwaadinka sida ay ugu howlan yihiin in ay goob kastaba ay ka qaataan kaarkaasi bilaabmay qaybtii labaad.
Wixii markaa dibadda ahaa kaadhkii inaanu haddana u soo howlgalno oo aanu qaadanno, aanu ka qayb galno, ayaanu haddana u soo diyaargarownay. Dhallinyarada shajaban, guddida saxaabadda, ayagana way naga caawiyeen, si fiican bay nooga caawiyeen, si fiican bay gaadiidka noogu keeneen, si fiican bay noola howlgaleen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Goobaha ayagaana keenay, ayagana waanu mahad celinaynaa iyo
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xanaan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland oo ka imanayay xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Dhammaan intiigala qayb qaadatay waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.